Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah, kadib 2 sano oo gumaystaha Yuhuudda xasuuq iyo burbur ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo markaasi la xaqiijiyey in Yuhuudda ay ku waxyeeleeyeen dembiyada dagaal oo haatan ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan wadamada reer galbeedka oo maanta dalbaday in lasoo sii daayo Israa'iiliinta lagu hayo marinka Gaza ee Falastiin iyo in dagaalkan si deg deg ah markaasi loo soo afjaro. Iyo ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo maanta markaasi sheegay in ay ka hortegeen ilaa saddex diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska oo Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ay doonayeen in ay ku weeraraan koonfurta dhulka la haysta ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa saddex diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska oo maanta Xuutiyiinta ay markaasi ku weerareen magaalada Umurashrash oo Yuhuudda ay u bixiyeen Eilat ee koonfurta dhulka la haysta ee Falastiin. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay gumaystaha Israa'iil ayaa maanta lagu sheegay in saddexdaasi diyaaradood ee aan duuliyaha lahayn ee markaasi siday waxyaabaha qarxa in laga hortegay markii ay gudaha usoo galeen hawada dhulka la haysta ee Falastiin. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Umurashrash, xilli gumaystaha Yuhuuddana ay ku adkeysanayaan in ay ka hortageen inta badan diyaaradihii dronska ahaa ee la doonayay in halkaasi lagu weeraro. Afhayeenka Xuutiyiinta dalkaasi Yemen, Yaxya Sare, ayaa dhanka kale xaqiijiyey weerarkan, isagoona markaasi sheegay in gumaystaha Yuhuudda ay ku weerareen diyaarado drones ah iyo in ay ku guuleysteen howlgalkan cuslaa oo maanta ay markaasi ka fuliyeen gudaha dhulka la haysta ee Falastiin. Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ayaa weli wacad ku marayaa in diyaaradaha dronska ah iyo gantaalada ay ku weerarayaan Israa'iil aysan joogsan doonin ilaa inta gumaystaha Yuhuudda ay ka joojinayaan xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa maanta waxa uu isagu markaasi ku eedeeyey gumaystaha Israa'iil in wax laga xumaado ay tahay in ilaa iyo xilligan aysan u hoggaansamin amarkii kasoo fulay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ee markaasi ahaa in ay joojiyaan duqeymaha, xasuuqa iyo burburka ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Maajid Al Ansari ayaa markaasi sheegay in weli ay sugayaan natiijada kasoo bixi doonto wadahadalka haatan ka socda magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar, islamarkaana maalmaha nagu soo aadan in warbixin rasmi ah ay ka heli doonaan wadahadalkan iyo in ay sugayaan in natiijooyin mirodhal ah laga soo saaro wadaxaajoodka u socda Israel iyo Xamaas. Ha yeeshee, wuxuu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in ciidamada gumaystaha Israa'iil weli duqeymo, dilal iyo xasuuq ay markaasi ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxaana uu sheegay in Yuhuudda looga baahnaa in ay xushmeeyaan amarkii kasoo fulay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ee markaasi ahaa in duqeymahan iyo weeraradan la joojiyo. Dhanka kale, Xamaas waxaa maanta ay soo bandhigeen warbixin faahfaahsan oo ay uga hadleen shuruudaha miiska u saaran xilli maalinkii labaad wadahadal iyo wadaxaajood ay geesiyaashan kula leeyihiin Israa'iil magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar. Fawzi Barxuum oo ah afhayeenka Xamaas ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in gumaystaha Yuhuudda ay yihiin kuwa markaasi isku dayayo in ay carqaladeeyaan wadahadallada socdo iyo in Xamaas ay diyaar u yihiin in dagaalkan lasoo afjaro oo shacabka Falastiiniyiinta ahna laga dulqaado dhibaatooyinka iyo waxyeelada ay maanta wajahayaan. Shuruudaha Xamaas ay miiska wadahadalka markaasi soo saareen oo aanan marnaba laga gorgortami karin ayuu Fawzi Barxuum markaasi sheegay in ay ka mid yihiin in xasuuqa iyo burburka Gaza gebi ahaanba la joojiyo iyo in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah oo waaro ama waxaa loo yaqaana permanent ceasefire in dagaalkan laga gaaro. Shuruudda labaad oo Xamaas miiska wadahadalka ay soo saareen ayaa la sheegay inay tahay in gumaystaha Yuhuudda ay ka baxaan meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, iyo weliba shuruudda kale oo markaasi ah In ay qasab tahay in si shuruud la'aan ah shacabka Falastiiniyiinta ah meel weliba oo ay kaga sugan yihiin marinka Gaza ee Falastiin in la gaarsiiyo gargaarka bini'aadanimo oo xilligan ay markaasi u baahan yihiin. Waxaa sidoo kale Xamaas ay markaasi sheegeen in shuruudda kale ee miiska u saaran in ay markaasi tahay in shacabka Falastiiniyiinta ah si shuruud la'aan ah guryahooda iyo dhulkooda ay markaasi dib ugu laabtaan. Waa shacabka Falastiiniyiinta ah ee markaasi lasoo barakiciyey. Xamaas Fawzi Barxuum wuxuu yidhi: waxaa sidoo kale shuruud inoo ah in si deg deg ah loo bilaabo geedi socodka dib u dhiska ee marinka Gaza ee Falastiin iyo in koox technocrats ah oo Falastiiniyiin ah oo markaasi kormeer joogta ah ku sameeyo howlaha dib u dhiska ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Xamaas miiska wadahadalka ay soo saareen, sida Fawzi Barxuum uu maanta sheegay, in si cadaalada ay ku jirto loo kala bedesho maxaabiista iyo in xabsiyada gumaystaha Yuhuudda laga soo saaro shakhsiyaadka hoggaanka u hayay intifaadadii koowaad iyo intifaadadii labaad ee Falastiiniyiinta ay markaasi sameeyeen laga soo bilaabo sanadkii 2000. Waxaana madaxdan ka mid ah Marwan Barghuuti iyo sidoo kale hogaamiyayaal kale oo ka tirsan Fatax, kuwaasi oo haatan Xamaas ay markaasi dalbanayaan in si deg deg ah xabsiyada looga soo saaro. Fawzi Barxuum ayaa dhanka kale ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu carqaladeynayo dadaal kasta oo markaasi haatan lagu bixinayo in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah laga gaaro xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, madaxda wadamada reer galbeedka ayaa maanta waxa ay markaasi dalbadeen in lasoo sii daayay Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin iyo in laga shaqeeyo sidii dagaalka, xasuuqa, burburka iyo dulmiga gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin si deg deg ah markaasi loo soo afjaro. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Keir Starmer ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in wadamada kale ee iskaashiga uu kala dhexeeya UK uu kala shaqeyn doono sidii loo soo siidaan lahaa Israa'iiliinta lagu hayo Gaza iyo sidii nabad iyo xasilooni waarto looga heli lahaa gobolka Bariga Dhexe. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Ireland Simon Harris ayaa isna markaasi sheegay in la joogo xilligii dhibaatooyinka iyo waxyeelada laga dulqaadi lahaa shacabka Falastiiniyiinta ah iyo xilligii Israel iyo Falastiin ay si nabad ay ku jirto ay u wada noolaan lahaayeen, iyo weliba in la joogo xilligii Falastiiniyiinta ay yeelan lahaayeen waddan ay iyagu leeyihiin oo ay xor u yihiin. Friedrich Merz oo ah hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka ayaa isna sheegay in ay qasab tahay in si deg deg ah lagu soo sii daayo Israa'iiliinta lagu hayo marinka Gaza ee Falastiin. Anthony Albanese oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Australia isna qoraal rasmi ah oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay qasab tahay in dagaalkan lasoo afjaro iyo in aanan la hilmaamin dembiyada dagaal, waa sida uu hadalka u dhigay, oo Xamaas ay ka geysteen dhulka la haysta ee Falastiin. Emmanuel Macron ee dalkaasi Faransiiskana waxa uu sheegay in ay qasab tahay in lasoo sii daayo dhammaan Israa'iiliinta lagu hayo Gaza iyo in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah si deg deg ah looga gaaro xasuuqan iyo burburkan Yuhuudda ay wadaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa iyadana soo hadal qaaday in Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii aanan la hilmaami karin iyo weliba in ay qasab tahay in loo hoggaansamo hindisaha nabadda ee Trump, islamarkaana nabad iyo xasilooni waarto laga helo gobolka Bariga Dhexe. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.